Chapterkan waxaa la yidhahdaa, waxaan insha Allah monthlygan kusoo qaadi doonaa. Waxaa la yidhahdaa chapterkan, saynu horeba usoo aragnay, waxaa la yidhahdaa meaning of history and government baa la yidhahdaa. Marka waxaa la doonayaa inaad taqaano maxay micnaha kelmadda history. Horta waa inaad taqaanaa history. Waxaa la yidhahdaa waa kelmad ka timid kelmad Greega oo ka timiday historia, micnaheeduna yahay to ask waa weydiin, inquire waa baadhid, search sidoo kale waa baadhid, and report finding. Marka la wax isweydiiyo ee baadhis la sameeyo ayaa waxa ka soo baxa, xogta ka soo baxda ayaa la odhanaya maxay? Report finding. Marka history waxa wey waa baadhis iyo weydiin iyadoo lasoo saaray maxay? Warbixin saxa lasoo saaray. Periods of history waxaa loo kala qaybinayaa laba nooc. Waxaa la odhanayaa prehistoric iyo historic period. Taariikh aan qornayn, xilli taariikheedka labaa loo qaybinaya: taariikh aan qornayn iyo taariikh qoran. Prehistoric waxaynu odhanaa waa maxay? Waa before writing. Historic periodkana waxaynu odhanaa maxay? Waa after writing. Madhow hore haddii la idhahdo maxay labadan qeexitaankooda, midna waa after writing, midna waa before writing. Marka after writing waxa weeyaan maxay? Waxa weeyaan waa historic period. Branches of government waxaynu kala qaybinaynaa maxay? Saddex qaybood: political history, social history iyo economic history. Waxaynu kala qaybinaynaa saddexdaa qaybood oo mid walba loo qeexayo maxay qeexitaankeeda wadata. Waxaynu intaa halkan ilaa taariikheedyo meelaha laga helo taariikhda waxaynu kala qaybinaynaa iyagana maxay? Primary source iyo maxay? Iyo secondary source. Sidoo kale waxaa la odhan karaa maxay? Waxaa la odhan karaa primary form iyo secondary form. Waxaynu odhan karaa oral tradition waxaynu ku qeexi karnaa waa information transmitted generation to generation. Waa afdhaqameedku waxa isku gudbinayaa jiilba jiilka ka dambeeya ayuu u gudbinayaa. Marka waxaynu ku qeexinaa waa information transmitted generation to another generation. Types of oral tradition waa maxay? Waa legend, myths, songs, poems. Intaan isla waxa weeyaan tusaale ahaan kale sheekooyinkii, sheeko dhaqameedkii iyo sheekooyinkii maxay kale khurufaadka ah, heesihii, maahmaahihii iyo maxay? Iyo gabayadii. Intaasaa iyagana loo qaybinaya maxay? Af dhaqameedkii. Archaeology maxaynu ku qeexinaa? Intayna intaa gudbin, horta government waxaynu ku qeexinaa. Governmentka waxa la yidhahdaa maxay? Waxa weeyaan government waxa weeyaan to set the rules, in qawaaniin la dejisto ayaa la yidhahdaa maxay? Government. Types of government kuna muxuu noqonayaa? Waxaa ka mid ah maxay? Monarchy government, dictatorship government, democracy government, republic government iyo theocracy government. Mid kastana waxaynu loo qeexayaa maxay? Tusaalahaan monarchy haddaynu soo qaadano, waa waxa weeyaan hab boqortooya, waxaana maamula maxay? Boqor ama boqorad. Inta haddaynu ka nimaadno, archaeology maxaynu ku qeexaynaa? Archaeology waa is the study material remains, waa barashada hadhaayada. Sidoo kalena maxay methodskiisa, noocyadiisa maxaa ka mid ah? Chemical data, geological data, political potassium data, statistical data iyo stratigraph data. Sidoo kale ethnology maxaynu isagana ku qeexaynaa? Ethnologygu waa maxay? Waa is the study different human race, in dadyo kala duwan iyo characterkooda la barto ayaa la idhahdaa maxay? Ethnology. Sidoo kalena maxaa ku xiga maxay? Anthropology. Anthropology kuna waa maxay? Waa.